Maamulka Puntland ayaa sheegay in hadda kadib ay caalamka si madax bannaan ula macaamili doonaan, aysanna dowladda federaalka u daba fariisan doonin danaha iyo arrimaha ay ka leeyihiin caalamka. Elyaas Cismaan Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay xanibtay mashaariicdii laga fulin lahaa gudaha deegaanada Puntland, lana siyaasadeeyey qoondadii ay xaqa u lahaayeen. Lugatuur ayaa intaasi raaciyey in hadda kadib ay ku guda jiraan siday caalamka xiriir wanaagsan ula yeelan lahaayeen, maadaama uu dastuurka Puntland u oggolaanayo. Waa sida uu hadalka u yidhi.
Waxaan ka fakeray inay laga maarmaan tahay xilligan bal dowladaha Soomaaliya daneeya in xaaladda Puntland loo bandhigo, lagala sheego, maadaama Soomaaliya wax badanna la geliyey, laysna garab taagay, haddana aad u malayso in xoogaa dowladdii federaal jihadii dalka lagu horumarin lahaa wax ka khaldan yihiin. Wax allaale wixii aid Puntland loogu talagalay ee mashaariicda waaweyn ee developmentka ah ay la siyaasadeeyey oo 2dii sano u dambeeyey ay xaniban yihiin. In Puntland loo helo xaaladeeda in la fahamsiiyo cid kastoo Soomaaliya danaysa. Safarkayga waxaa weeliyey safar kale oo ay Maraykan iyo Canada ku tageen wasiirka arrimaha gudaha Cabdifaarax Juxa iyo wasiiru dowlihii qorshaynta Faarax. Puntland xilligan waxay u tafaxaydan tahay inay dunida la shaqaysato, inay dunida wax la wadaagto, iyadoo Soomaali ka mid ah oo Soomaali wax la leh. Federaalku Jarmalkaanu safarkaanu ku maraynay waa 18 state. State ka mid aanu madaxweynaheeda la kulanay iyo baarlamankeeda. Waxay leeyihiin xataa xildhibaan u qaabilsan xiriirka caalamiga. Waxay mataana yihiin dowladda Gaana la yidhaahdo. Marka taa macnaheedu haddii Puntland oo socoto albaaba garaacaysa ama dunida la macaamilaysa la arko, Puntland Soomaali kama tegin, laakiin dastuurkeeda qaynuunkeeda oo ogol inay haddii badankeeda le horumarkeeda ka shaqayso oo maalgashi ka. Arrinta labaad waxay tahay dadkeenna saamaynta siyaasiga ah iyo aqooneed leh ee waddannada galbeedka ku nooli inay Puntland advocate u noqdaan oo siyaasadeeda ka gadaan waddamada ay la joogaan. Haddii siyaasaddaada iyo degenaanshahaaga lagu qanco, cid waliba maanta Africa wax resourceki yaallaya in la maalgashado diyaar baa loo yahay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray, waxaa la samaynayaa sanduuqa horumarinta Puntland, Puntland Development Fund. Waxaan rabnaa in qurba joogtu Puntland, waxaan rabnaa 20 milyan ku bilowno, 5 milyan ay Puntland dowladdeedu ku rido.
Hadalka Elyaas Cismaan Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dhankiisa ay diyaar u yihiin in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labada hadal ee kasoo kala yeeray ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha maamulka ayaa ah laba eray oo aad u kala dheer marka loo eego hadalka dhowaan uu Siciid Deni ka sheegay gudaha deegaanada Puntland, kaas oo ku sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay in laisku soo dhoweeyo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, lagana gudbo khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.